أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. الخلق الحسن، mabxadkii 20aad، alrifqu walliin. Alrifqu walliin baynu ku jiray mowduucaas. Waxaan soo gaadhnay mithaalka afraad, almithaal araabic. Almithaal araabic maca Mucaawiyata bn Alxakam, ninka la yidhaahdo, iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam arrintii uu sameeyey Mucaawiye ee nabigu uu ugu rifqiga ugu sameeyey iyo liinka iyo siday u saamaysay Mucaawiye, arrintaas ay u saamaysay, mawduucaas ayuu ku saabsan yahay mithaalka afraad. Can Mucaawiyata bni Xakam Assulami radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: baynaa ana usalli, mar aan tukanayay, maca rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, id cadasa, waxaa hindhisooday, rajulu, nin oo min alqowmi, dadkii tukanayay ka mid a. Faqultu, waxaan idhi: yarxamuka Allah, Allah kuu naxariisto. Salaaddii baan ku jiray, qof baan la hadlay, waanu duceeyey, yarxamuka Allah baan idhi. Faramaani alqowmu, qoomkiibaa isoo dhowray, biabsaarihim bay igu soo dhowreenoo waa laysoo jalleecay. Faqultu, waxaan idhi: waa hakla ummaah, war hooyooyinkin waaye, maxaa isoo dhowraysaan? Maa shaanukum, xaalkiinu muxuu yahay? Tanduruuna ilaya, aad isoo dhowraysaan. Fajacaluu, waxay gudagaleen, yadribuuna, inay garaacahayaan, biaydiyahum, gacmahooda, calaa afkhaadihim, inay gacmaha saa dhulka ugu dhufanayaan bowdyaha ayay bilaabeen. Falamaa ra'aytuhum, markaan arkay, yusamituunanii, inay i aamusiinhayaan, laakinii sakatu, markaa waxaan fahmay in lay aamusiinhayo oo hadalkan aan ku hadlay khalad uu yahay ayaan arkay, markaasaan aamusay buuri. Falamaa sallaa rasuululahi, rasuulka ilaahi markuu tukaday sala allahu calayhi wasalam, fabiabii huwa wa ummii, aabbahay hooyaday baan dhaafinayaa, maa ra'aytu, maana arkin, mucalliman, mucallin, qablahu, isaga horti, walaa bacdahu, isaga gadaashiis, axsana, wax ka qiima ka wanaagsan, tacliiman, xagga waxbarida, minhu, qof ka tacliim wanaagsan oo qofka dadka waxbarahaya ka baris wanaagsan ma aanan arkin buu ihi. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa kahananii, ima canaananin, walaa darabanii, ima garaacin, walaa shatamanii, ima caayin, intaa midna ma uusan samaynin. Qaala, wuxuu ihi: ina haadihi salaata, salaadan iyada, laa yasluxu fiihaa, uma suubado, shay-un oo min kalaami innaasi, dadka la hadalkooda ah. Inaad dadka la hadasho salaada dhexdeeda arrin usuubata ma aha, lianna salaaddu waa rabbi oo lala hadlahayo. Rabbi oo lala hadlahayana inaad cid kale la hadasha lama ogola. Marka saas buu nabigu: laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaasi. Kow, inamaa huwa altasbiixu waltakbiiru wa qira'atu alqur'aani. Salaadun waxaa weeyaan tasbiix iyo takbiir iyo qur'aan la akhriyo, intaan bay ka kooban tahay. Aw kamaa qaala rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, ama sidii kale, haddii aan lafdigaas aan siduu ahaa aanan u dhihin, sidii kale uu rasuulku yidhi weeyaan. Qultu, waxaan uhi: yaa rasuula Allah, innii anigu xadiidu cahdin bijaahiliyatin, waxaanu ahay nin gaalnima ku soo dhowaaday, haddan baa islaamka iigu horraysa, islaamka wax kama aqaano. Waqad jaaa allaahu, ilaahay waa i keenayo, waqad jaaa allahu, alla waa la yimid, bilislaami, islaamkii buu ilaahay soo geliyey. Wa ina minaa, waxaa naga mida, rijaalan, rag oo ya'tuuna, u taga, alkuhaana, kuwa kitaab gaablow yeesha ah, dad u taga yaa naga mid a. Kitaab gaablow baan dhahaynaa, maxaan kaloon dhahaynaa? Faaliyaan dhahaynaa. Maxaan kaloon dhahaynaa? Waxaan dhahaynaa ninka muxuu ahaa shimbira duuriska ah. Maxaan dhahaynaa ka fooxa shida. Maxaan dhahaynaa midka muxuu ahaa tusbaxa roga. Yacni waa wax alla wixii kasta oo wax cilmi gheybka wax ka sheegta, cilmu gheybka wixii wax ka sheegta, wax aan joogin oo maqan oo geyb ah oo ilaahay mooye cid kaloo og usan jirin, qofka yidhahda waan ogahay baa looga jeedaa. Ninka dhulka xariiqay ee saa fag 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 uga siiyey ee godad haddana tirtiree saa yidhi haddana ku celiyey ee dhulka wax ka sheegay, muxuu yahay? Hayb buu sheeganhaya. Yaa la warramahaya? Shaydaan baa la warramaya. Kitaab baan rogay, magacii aabbaha baa la qaday, kii hooyadaa baa la qaday, waxbaa la isku dardaray, magac baa waxaasaa tahaa lagu yidhi. Burjigaagu ma fiicno, naagtaadu way kuu xun tahay, naagtaa kaa burji adag, magacaabe saasaa lagu maarta. Haye, shimir baa duulisay. Shimir markaa duulisay wuu iska cararay, ilaa naftiisa u baxsanayaa. Bidix buu u duulo, markaa tira waxaad balaaye baas buu sheegahayaayo, safartii baad negaysay, gabadhaad guursanaysay baad negaysay, wax alla waxaad samaynaysay baad negaysay. Waa kitaab gaable. Ya marka kitaab gaabluhu fara badan yahay. Ya magacaan baan hadda kitaab gaablo u leenahaye, waa qof kasta oo cilmi qeybka sheeganaya waay.
Ayaa la yidhaahdaa kuhaan la yidhaahdaa. Anwaacdiisa uu yahay isku soo ururiya, kuhaanun ka dhig, kitaab gaablow ka dhig. Qaala wuxu uhi markaa nabigu sala allahu alayh wasl: falaa ta'tihim, adigu ha u tegin, adiga maartaa ha u tegin ma raba. Qaala wuxu uhi: wa minaa waxaa naga mida rijaalun rag oo yatadayaruuna wax baasaysta, rag wax baasaysta. Hebel baa isoo dhowray maanta, anoo saas ahaan suuqa galayo, muxuu ahaa, anoo qadhan baan haddana ka imid, anigoo saas unbaa saas noqotay, waxunbaad baasaysan ya. Bal Ilaahay amarkiisa warada xanuunku isaga maarata. Ha maya, markaan suuqa u baxahiyey saas iyo saas baan waa iska fiicnaa, markaan suuqa arkay hebel baan la kulmayo, hebel baan arkayo, dad baa saa ii soo dhowrayo, warwar unbaad sheegtay ya, waxbaad baasaysan, baas unbaad sheeganoo maad saas waa. Wuxuu idhi: minaa waxaa naga mid a unaasun muxuu idhi yatadayaruuna wax baasaysta. Qaala wuxuu ihi: daaka kaasi shay-un shay way yajiduunahu ay helayaan fii suduurihim laabahooda ay ka helihayaane, falaa yasudanahum yuusan ka joojinin ujeeddadooda. War waxaas waa wax laabtaada waswasa, laabtaada ah, waa laabtaada waswasa wey. Haddaad caarooto oo tidhaahdo suuqaa lay soo dhowray, ya cuncun hadduu kugu dhaco tidhaahdo ilbaa yaa i haysa, inay il ka haysa maxaad ku ogaatay? Ya in lagu soo dhowray maxaad ogaatay? Haddaadan lagu soo dhowrin guri maxaa isugu xidhi weyday? Maxaad adigu banaanka ugu baxday? Adba intaa dad waad arkaysa sooma indha waad ku dhufanaysa. Marka waka waa yani tadayurka waa inaad shay-un yajiduunahu fii suduurihim falaa yasudanahum, saan buu nabigu lehy sala allahu calayh wasalam. Waa waxay laabtooda ka helahayaan oo shaydaanku ugu sheekeynhayo waswase eh ay arrintooda iyo ujeeddadooda yuusan ka reebin. Qaala Ibnu Salaax wuxuu yidhi: falaa yasudannakum, khitaabu ka dhigayo adiga iyo inta kula midkaa yuusan warki waxaasi yuusan idinka joojinin ujeeddadiinna. Qaala wuxu uhi: qultu waxaan ihi: wa minaa waxaa naga mida rijaalun rag oo yakhutuuna dhulka jeexjeexa, dad dhulka jeexjeexoo ka warrama ayaa nagu jira. Qaala wuxuu uhi: kaana wuxuu ahaa nabiyu nabi oo min alambiyaai ambiyadii ka mid ah, ambiyadii Ilaahay ee loo waxyoonayay nabi ka mid aho, yakhudu jeexa dhulka wax ka jeexa. Faman waafaqa qofku waafaqo khaduhu khadkiisii fadaaka. Haddaad intaad dhulka jeexjeexdo cilmigii nabigaasi uu lahaa aada waafaqdo, fadaaka. Xaggay kaaga sugnaatay nabi Ilaahay uu waxyi u soo dejinhayay inaad waxyigiisii oo kale aad waafaqday? Say kugu suroobi? Maba jirto, maba dhici karayso waxyigaas. Yani macnuhu waxaa weeye ma waafaqi kartid waaye. Dhulka waxaad ka sheegtaa intaad jeexjeexdaad ka sheegtaa been waaye, lianna nabigaa cilmigiisii ma gaari kartid, mana waafaqi kartid. Mid kaleeto ee yaa kuu xaqiijin? Waa sidii nabigu uu yidhi yaa ku dhihi oo ku warrami oo nabigii waxaan aad sheegtay iyo wixii nabigii uu ka arki jiray dhulka uu ka arki jiray Ilaahay ugu soo waxyoon jiray inay isku mid yihiin yaa kuu sheegi oo ku dhihi nabigii baad waafaqday, sax weeye arrintaadu? Midda kale, ninkaan diintiisi, nabigaa diintiisii waaba waa mansuukhaba, Nabi Maxamed diintiisii baa yaa nasakhday. Marka diin naasikha ah seed ugu camal fali haddana? Marka arrintaas waxaa weeye marnaba ma dhacayso inaad muxuu ahaa nabiga arrintiisii aad waafaqda, marnaba ma dhacayso. Saas maaragtay fadaaka. Qaala marka ujeeddadu waxaan weeye nabigaa warkiisii ma waafaqi kartid, wuxuu dhulka ka sheegi jiray kama sheegi kartid, marka iska daawaayo. Qaala wuxuu uhi: wa kaanat lii jaariyatun, gabadh addoon baan lahaa, tarca raacda oo hanaman adhi raacda, lii aniga sugnaaday. Qiila waxaa qibala Uxudin bay ku raaci jirtay, buurta Uxud la yidhaahdo dhankeeda, iyo waljuwaanati iyo waljuwaaniyati, meeshaa juwaaniyada xaggeeday ku raaci jirtay. Faطalactu daata yowmin, maalin baan adhigii soo fiiriyey, faidaa adibu ay yayba qad dahaba la tegay bishaatin min ghanamiha, bahalkaasaa intuu boobay yuu wax kala tegay, adhiga wax ka qaatay. Waana rajulun baan ahay min bani aadama, bani aadamka waxaan ahay dadkiisaan ka mid ah carruurtiisa, aasifun baan ahay mid xanuunsada, kamaa yaasafuuna say u xanuunsadaan, say u murgaan u xanuunsanaada dhibkii soo gaadha ay iga danqadaan ayaan ana oga danqadaa. Marka adhigaygii uu waraabuhu la tegey waan ka danqaday. Laakinii sakaktuhaa sakatan, gabadhii waa dharbaaxay, bahal dharbaaxa la yidhahdo yaan u geliyey. Muxuu adhigu kaaga qaatay? Bahalku aad ugu ilaalin weyday, waa dayacday soo ma ah, ayaan gabadhi ku idhi. Faataytu rasuula Allahi baan imid sala allahu calayhi wasalam, facadama dalika calaya, arrintii baan u sheegay nabiga oo markaasuu nabigu arrintii igu weyneeyey. Ha gabadha saad u garaacday, ha gabadha dharbaaxadaan ku dhuftay ayaa wax weyn layga dhigo. Facadama dalika calaya, arrintii bu igu weyneeyey. Qultu waxaan ya rasuula Allah, afalaa uctiquhaa? Dembi waaban ku dhacaye, si Ilaahay dembigaas uu iga dhaafo gabadhan aan xoreeyo. Qaala wuxuu uhi: itinii bihaa, gabadha la kaale aan imtixaane.
Faataytuhu biha, waan u keenay, nabigaan u keenay. Faqaala wuxuu ihi lahaa nabigu, wuxuu ihi gabadhii: ayna Allah? Alla xaggee jira? Dhankee Ilahay xaggee bu jiraa? Qaalad waxay tihi: fi samaa, kor buu jiraa, kor buu jiraa. Asamaa kor waay, fi samaa kor buu jiraa bay tihi. Qaalad waxay tihi, qaala wuxuu yidhi: man ana? Anigu yaanahay? Qaalad waxay tidhi: anta rasuulu llah. Marka taas maxay ka dhigan tahay? Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah bay ka dhigan tahay. Ilaahay way qirtay, way taqaanaa inuu kor jiro, rasuulka Muxamedana inuu Muxamedna inuu rasuul Ilaahay yahay bay yay qiratay. Marka maxay ku dhawaaqday? Kelimatu tawxiidkii bay ku dhawaaqday markaas. Qaala wuxuu ihi: actiqhaa, xore, fa inahaa mu'minatun, mu'minad weeyaan, iimaan bay leedahay, Ilaahay bay rumaysay, rasuulkiisay rumaysay. Xore gabadha marka way kaa guddaa, inaad xorayso way kaa maarata way kaaga filan tahay. Wa haada kaas almawqifu oo mowqifka ah min acdami alxikami albaarizati asaamiyati alatii uutiyaha annabiyu sala allahu calayh wasalam. Arrintan waxaa weeyaan yani min acdami alxikam, xikmooyinka midda ugu waaweyn weeye, albaarizati ee muuqata, asaamiyati ee sarraysa, allatii uutiyaha la siiyey annabiyu, nabigu la siiyey sala allahu calayh wasalam. Waqad dahara aharu dalika, waqad dahara wuu ka muuqday aharu dalika arrin, yani arrinkaa raadkiisii, fii xayaati wa nafsi Mucaawiyata radia allahu canhu. Ninkii Mucaawiye ahaa naftiisii iyo noloshiisii bay ka muuqatay arrintaasi. Say uga muuqatay? Lianna anufuusa, nufuustii, majbuulatun tu lagu sameeyey weeyaan, calaa xubbi man qof jacaylkiisa axsana ilayha u samafalay. Sidaadaba haddaad qof ixsaan u samayso, qofkaasi waxaa weeyaan inuu ku jeclaadaa waaba shay jabaliye ah waay, waa shay dabiici ah. Qof haddaad ixsaan u samayso, ixsaanka nooc dooni ha ahaado, ixsaan haddaad u samayso qofkaasi waad kasbatay qalbigiisi, qofkaa qalbigiisi waad kasbatay. Waana dabeeco uu iska leeyahay, xataa bani aadamka maaha, noolahoo dhan baa iska leh, naflahoo dhan baa iska leh. Idigu maaragtay libaax laga cararaa la arki jire, libaax intuu soo ordo soo ordo, muxuu ahaa, qof intuu ka booda dhalada oga baxayo maaragtay, ousan ka cararaynin qofka ya. Markuu qofka bidhaantiisa arka soo hirmaci, hirmac soo ma garanaysaan? Libaaxu markii uu dad iska celinayo ama wax guulahayo muxuu sameeyaa? Cod buu sameeyaa qadhadhadhac ahoo uu dadka ku cabsiiyo. Libaax baa la qaaday, waa la tarbiyeeyey, waxbaa la siiyey, waa loo roonaaday. Qofkiiba hore dadka ka aqooday, dhaqaalaha sayn jiray. Qofkii hadalkiisa markuu maqlay waaba kansa soo daayey, dhalada ooga baxay, dhalada ooga baxay. Isagiina uu markaa uusan ka cabsanaynin uu saa u qabanayo sida ilmi carruur oo kusoo ordoo kale. Ilmi carruur kusoo orday maxaa samayn? Soo qaadi maysid, haf siin maysid, isagiina haf buu siinhayo. Marka waa dabeeca uu makhluuqaadku iyo nafluhu uu leeyahay weeyaan. Qofkii ixsaan iyo wanaag u sameeyaa inuu jeclaado qofkii wanaagga u sameeyey. Marka ninkani radia allahu canhu nabiga ixsaan buu nabigu u sameeyey. Ixsaanku u sameeyey wuxuu ahaa isagoo salaada dhexeeda ku edadarooday, ku hadhadlay, ayuu wuxuu yidhi: saas ma aha, saa ma aha, isagoon canaananin, isagoo oo guulguulin, isagoo wax kusayn, saa ma aheen. Salaadu waxaa weeyaan waa qur'aan akhrintiis, tasbiix iyo Ilaahay dikri iyo qur'aan la akhriye, saas ma aha. Marka arrintii waxay muxuu ahaa ku noqotay markaas arrin qaboojisa qalbigiisa oo maarata shafuuq biyaha haddii lagu shubo adigoo aada u ooman, haddaad wax cabto, biyaha qabow cabto, sow naxariis ma dareemaysid? Ninkii wuxuu dareemay naxariis. Marka muxuu filanhayey? In la canaanto, in wax laga sheego, in la yidhaahdo jaahil baa tahay. Arrimahan kada ma nabigu ma samayna sala allahu calayh wasalam. Waqad dahara atharu dalika fii xayaatihi, fii xayaati wa nafsi Mucaawiyata ayay saamaysay radia allahu canhu, lianna nufuusa majbuulatun tu lagu dabeecayey weeye oo lagu sameeyey calaa xubi man axsana ilayha, qofkii wanaag u sameeyey. Walihada qaala Mucaawiyata wuxuu yihi: maa ra'aytu maanan arkin mucalliman mucallin qablahu isaga hortiis, nabiga hortiis mucallim ma arkin, walaa bacdahu gadaashi ma arkin, axsana ka wanaag badan tacliiman xagga waxbaridda minhu, dadka su wax u barahaya qof ka wanaagsan ma ana arkin. Almithaalu alkhaamis, mithaalkii shanaad, maca man kaanat yaduhu tadiishu, qofkii gacantiisu ay wareegeysanaysay markuu wax cunahayo, meesha isaga kaga aadan aan wax ka cuni jirin, Meel kastoo gacantiisu soo gaadhay iyo shay kastoo ishiisu qabata iska soo qaadanhayay markuu wax cunahayo. Dadka haddaad wax la cunayso, aadaabtu waxaa weeye inaad dhankaaga wax ka cunto, eeda qofka kale ee wax kula cunaya dhankiisa aadan waxba ka cunin, ilaa waxyaala laga maaratay qaarkood oo laga soo reebay mooye. Marka ninkii sidaa samaynhayey aadaabtii uu nabigu baray iyo maarata rifqigii iyo liinkii uu sameeyey. Can Camar bni Abi Salamata radia allahu canhu qaala wuxuuhi: kuntu waxaan ahaa ghulaaman wiilo fii xijri rasuulillaahi, rasuulki Ilaahay dhabtiisa ku sugan. Wa kaanat yaddii, waxay ahayd gacantaydu, tadiishu tii dawaafta fi safxati, xeedhada iyo meelka weelka wax laga cunhayo, meeshay doonto tii wax ka qaatay ahaan jirta. Faqaala lii rasuul lahi wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: yaa ghulaama wiilow, sami illaaha, Ilaahay magacawo, bismi illaahi dhe, wakul biyamiinika, midigtaada ku cun, wakul mimaa yaliika, wixii kula soo xidha xaggaaga soo xigana cun. Wiilkii muxuu yidhi? Famaa zaalat tilka ducmatii bacdu. Intaa intii ka dambaysa inaan arrintaa uu nabigu igu tilmaamay ee uu igu guwaabiyey inaan samaynayo mayna ka zuulino. Midigtana waan ku cuni jiray, bismi illaahina waan dhihi jiray, dhankaygana waan ka cuni jiray. Arrintii iyada ahayd si dab ficil ah ayuu u qaatay, markaas ayuu u qaatay. Almithaalu saadis, mithaalka lixaad, maca man asaaba min imra'atihi qabla alkafaarati, intuusan kafaara gudanin horteed ninkii muxuu ahaa islaantiisii ku dhacay, ninkii islaantiisii maalin Ramadaana u galmooday oo ay kafaara ku laasimtay oo intuusan kafaaradii ka bixinin. Waa tarjamada macnaheeda, intayna kafaaradii haddana u bixinin haddana mar labaad ku dhacay. Waa tarjamada sidaysa, maca man asaaba min imra'atihi, haweenadiisii, qabla alkafaarati, intuusan kafaara gudanin. Haddii kale waxay noqonaysaaba qofkii maalin Ramadaan islaantiisii u galmooday oo kafaara ay ku laasimtay, kafaaradiina aan haynin, dembiga uu galayna muxuu ahaa ka xanuunsanhaya, wixii nabigu siduu maaragtay uu ula rifqi iyo liin ugu sameeyey. Can Salamata bni Sakrin Alansaariyi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi fii xadiidihi, xadiidkiisii, xadiidkii dhexda ka gelaynaa: kharajtu, waan soo baxay oo faataytu nabiya, nabigaan imi, sala allahu calayhi wasalam, faahbartuhu, waxaan u warramay khabarii, khabarkaygii baan u sheegay arrintii igu dhacday. Faqaala lii, wuxuu yihi rasuulku: anta bidaalika, anta bidaaka, war ma saasaad samaysay? Faqultu waxaan idhi: ana bidaaka, kaasaan ahay sidaa sameeyey. Faqaala wuxuu ihi: anta bidaaka, ma saasaa, ma kaasaa tahay sidaa sameeyey? Faqultu waxaan idhi: ana bidaaka. Faqaala wuxuu ihi: anta bidaaka. Faqultu waxaan idhi: nacam, haa ana, haa ana, haa ana daa, waa ikan ee famli, waxaad ku tagsiisaa fiya dhexdayda xukmaka, xukumkaaga ku tagsii, fa innii saabirun lahu, waan u sabrhayaaye. Rasuul Allow, wixii ay shareecadu qabtay igu fuli, waan adkaysan. Wax alla wixii ay shareecadu igu xukunto raalli baan ku hay, waan ku adkaysana, igu fuli, maadaama khaldamay waan khaldamaarta. Haa ana daa famdi fiya, waxaad ku tagsiisaa xukmaka, xukumkaaga fiya, fa innii anigu saabirun lahu. Qaala wuxuu ihi: actiq raqabatan, war orda addoon xoree, taasaa kuu gudayse. Qaala wuxuu ihi: fadarabtu, waxaan garaacay safxata raqabatii, halkaagaan iska dharbaxay luqunta ah, biyaddii gacanteydaan ku dharbaxo. Wa qultu waxaan idhi: laa wallaahi waladii, Ilaahay baan ku dhaartay, bacataka bilxaqi, xaq kugu soo diree, maa asbaxtu, maanan waa bariisanin, amliku, aniga oo leh, hayrahaa, tan hayrkeed, qoortaydan wax aan ahayn oo aan leeyahay xoolo ahoo isoo gelaya ma jirto. Iska dhaaf addoon, iska daa xoolo, tan unbaa un baaba qoori ah, tan un baaban muxuu ahaa aniga aan milkiyaa waay. Qaala wuxuu ihi markaa: taas saas miyaa? Fasum shahrayni, 2 bilood soon oodan kala goynaynin. Qaala wuxu uhi: qultu waxaan ihi: yaa rasuula Allah, wahal asaabanii, miyay igu dhacday, maa asaabanii, wixii igu dhacay, ilaa fi siyaami, soomka dhibaat waxa ii keenayba waa soomka baaba dhibkaba ii keenay, oo intaan islahaa ka carar, muxuu ahaa dhib ka carar oo soon oo saantii ninkii inuu dihaaraan u malay, wuu dihaaray, intuu dihaaray gadaasheed miyay ahayd baan filaya. Maa asaabanii, ima asiibin, ilaa fi siyaami, wixii asiibay iguma dhicin ilaa inaan soomay uun, soomka baaba sabab igu ahaa. Qaala wuxuu ihi: fatasadaq, sadaqayso, xoola sadaqayso marka. Qaala wuxuu ihi: faqultu waxaan idhi: waladii bacataka bilxaqi, ilaah xaq kugu soo diraa ku dhaartee, laqad bitnaa, waanu barinay, laylatanaa, cawadanadan, haadihi ee tan ah, wax shan baan, wax shan wax la'aan, wax shan wax la'aan, maa lanaa cashaaun, isagoo casha noo sugna, xalay ma baanaa cashayninba, xalay dheriga naga heerka naga af wax lagama saarin. Maa lanaa cashaaun, wax shanta yani waxaa fasiraysa kelimada ka dambaysa, maa lanaa nooma sugnana cashaaun. Qaala wuxuu markaa nabigu: idhab, tag, ilaa saaxibi sadaqati Bani Zurayq, Ninkii reer Bani Zureyq, nimankaa reer Bani Zureyq sadaqadoodii ninkii hayay u tago, faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa, falyadfachaa ilayka, adi ha kuu dhiibo xoolihii sadaqada ahaa ee qoyskaa laga qaaday, aniga ii dhibdhe. Fadcam canka, iska quudiyo iskaga bixi, fadcam canka minhaa, iskaga bixi, wisqan, wixii kafaarada kuu laazimay iskaga bixi. Uma astacin, waxaad kaalmaysataa, bisaa'irihi, intii soo hadhay, calayka wa calaa ciyaalika. Waxaad samaysaa ninkaa sadaqadii uu heerkooda ka qaaday ha kuu dhiibo. Markuu kuu dhiibo, adiga kafaarada iskaga bixi, wixii soo hadha adiga iyo ciyaalkaaga nafaqaysta waay. Qaala wuxuu uhi farajactu, waa noqday, ilaa qowmi, qowmkaygii baan ku noqday. Faqultu waxaan wajadtu, waxaan helay, cindakum inkiina adayqa baan ka helay, adayqa baan ka helay, adayqa baan ka helay. Macnaheed maxaa weeye? Ninkanu markii hore ee arrintan uu sameeyey ayuu tolkiisa talada la wadaagay. Wuxuu yidhi, niman yahow, arrintan baan sameeyey, dhibkanaa iga dhacay, waxaad yeelaysaa rasuulka Ilaahay ii raaca oo bal igarab buuxiyo oo rasuulka Ilahay iila taga. Markaasay dhaheen, kuma la tegi karro oo hide waxun baad samaysay, waxun baad samaysay, umayna garaabin. Markaasuu isagoo keligii tegey. Marka arrinkii uu nabiga kala soo kulmay buu marka hadda u sheegahayaa, iyo iyagu markii hore say uga dayriyeen. Maxaa la yidhahdaa? Ruux Ilaahayle looma dayriyo meel dhan ya saamiye, ruux Ilaahayle looma dardaar weliyo, saasuu ahaa, looma dardaar weliyo. Macnaha yani Ilaahay naxariistiisa way badan tahay. Marka qofka haddii aad muxuu ahaa wax dhib ahoo la soo gudboonaada aad tidhahdo, oh, lagaa xallin, wax kaa xallin karaa ma jiro, Ilahay baa u jooga. Marka wuxuu leeyahay markaas, wajadtu, waan helay, cindakum agtiina adayqa baan ka helay, cidhiidhi iyo wasuu'a ra'yi, ra'yi xun oo ah dayradii ay u dayriyeen. Wajadtu, waan helay oo cinda rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam asicata walbarakata baan ka helay, waasicnimo iyo baraka ayaan rasuulka Ilahi agtiisa ka helay. Waqad amara lii, wuxuu ifaray, bisadaqatikum, sadaqadiinii buu isoo faray inaad siisaan, ee fadfacuuhaa lii, isiiya. Qaala wuxuu uhi fadafacuuhaa lii, arrintii way ii dhiibeen, way ii dhiibeen. Marka ninkan hadda maxaa weeye? Nabigu sala allahu alayhi wasalam waa ku celceliyay, anta bidaaka, anta bidaaka, ma waxaasaa samaysay? Ma markii dambana arrintii waa la xaliyey, isagoo arrintii wax lagu canaantay iyo waxba toona aysan jirin maarta. Almithaalu saabic, mithaalka toddobaad, maca man bakat cinda alqabri, gabadhii ku dul oyday qabri, ku dul oyday cunugeedii intuu dhintay, qabri la geeyey, qabrigii tagtay, qabrigii ku dul barooranaysa, iyo nabigu markii intuu u tegay uu la hadlay, jawaabtay ku jawaabtay, iyo markii dambe xaaladdu say noqotay. Wacan Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi mara nabiyu, nabigaa soo maray, sala allahu alayhi wasalam, biimra'atin tabkii, ooyeysa, cinda qabrin, qabri agta ku ooyeysa. Faqaala wuxuu ihi markaa nabigu, ittaqi illaaha wasbiri, Ilaahay ka cabsoo gabadh yahay, sabiroo adkayso. Qaalad waxay tihi, ilayka canii, iga fogow qof yahow, fa innaka adigu lam tusib bimusiibati, dhibaatada igaadho kale adimayna ku gaadhina, ordiga tag bay tag, waxba iguma ogida. Walam tacrifu, mana ayna garanaynin rasuulka Ilaahay inuu yahay. Faqiila lahaa, waxaa la yidhi, inahu annabiyu weeye sala allahu calayh wasalam. Markaa way naxday, way cabsatay. Yani haddii ay garan lahayd inuu rasuulka Ilaahay yahay, mayna saa ula hadasheen, ee intay isku yaryaraato oo isku cabsato ayay muxuu ahaa aamusi lahayd. Marka faatat nabiya, nabiga u timi sala allahu calayhi wasalam, falam tajid, mayna helin, cindahu agtiisa, bawaabiina, mayna ka helin dad waardiye ah, dad waardiye ahoo nabiga u geli maysid haddii aan kaaga fasax qaadnayo maynan u tegin. Faqaalat waxay tihi, lam acrifka yaa rasuula Allah, yani kuma aana garanayninoo haddaan ku garanayo saa kuulama hadleen, ee haddaan sabri macnaha. Faqaala wuxuu uhi nabigu, inama asabru, sabarku, cinda asadmati aluulaa, waa weerarka hore, waa gujada hore, waa feedhka hore ee kugu dhaca ee musiibada ay kugu dhufato, taas ayaa yaa sabirka lagaa rabaa. Dhibaatadu markay ilaan dhibaato kuu soo sheegaysa ma jirto, ku dhahaysa waan kuu soo socdaaye sii diyaar garow ku dhahaysa, si kadiis unbay kugu dhici un musiibadu, si kadiisooda adigu iska dareemaynin unbay kugu imaan. Markaas baa la rabaa inaad naftaadi qabatid oo xakamaysid oo sabirkii aad jirtid, oodan la boodin, markaas aadan la kicin. Inama asabru, sabarku, cinda sadmati, feedhka agtiisa weeye, alulaa hore ama hardida hore weeyaan. Wa haadaa fiihi, kaa waxaa ku sugan, addalaalatu calaa rifqi nabiyi, nabiga maarata turitaankiisa sala allahu alay wasalam, biljaahili, qofka jaahilkaa uu u turahayo, iyo wa tarki lmu'aakhadati, wixii uu sameeyey inaan loo qabanin. Rasuulka Ilaahay baan ahay, saa iyo saa maadan maxaad.